Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn maamulkii TPLF oo lagu kala baxay iyo sidoo kale Getachew Reda, hogaamiyihii Tigreega, oo shaqadii laga ceeriyey. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Gebremeskel, ninka lagu magacaabo Debretsion, oo ku dhawaaqay go'aamo lama filaan. Ninka cusub ee lagu bedelayo Getachew Reda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed biyow shaqada ka tegaya, mawjadaha ku furma maxay yihiin? Maxaase kala socotaa xiisadda ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Qoorqoor muxuu u dhahay dekadda Hobyo Itoobiya ayaan ku wareeji doonaa? Qorshahaasi muxuu ahaa? Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. James Swan muxuu u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Tegitaankiisii Garowe miyay iskula dhaceen? Fariinta uu Qaramada Midoobay ka geeya Puntland se maxay ahayd? Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan. Qodobka doodana wuxuu noqonayaa, daawadayaal, saad la socotaan dowlad deegaanka Soomaalida maalmahan ama muddooyinkan taniyo markii xiisadda Itoobiya ay qaraaxday waxaa ka jira muujado culus iyo sidoo kale diyaargarow u muuqanaya in la raadinayo laba ajende, midow Soomaaliyeed iyo madax bannaani midood. Qodobka doodda marka, haddii arrintaasi ay dhacdo lacalla weeyaane oo lagu guulaysto, yaa u wanaagsan deegaanka Soomaalidu inay madax bannaani raadiyaan iyo inay midow Soomaaliyeed raadiyaan? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaadu, muhiimay noo tahay. Soo dhowaada, qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya oo muhiima. Waa hagaag daawadayaal, maamulka Tigreega waa lagu kala baxaa laleeyahay. Waxaa shaqadii laga ceeriyey hogaamiyihii sida kumeel gaarka loogu ansixiyey shirkii Pretoria iyo heshiiskii Abiy iyo TPLF lagu go'aamiyey, ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Xilkii ayaa laga qaaday, shaqadiina waa laga ceeriyey. Xitaa waxaa wararku sheegayaan in la yidhi kuma soo laaba kartid Maqalle oo caasimada Tigreega ah iyo guud ahaan deegaanada ay ka taliyaan maamulka TPLF. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Debretsion Makahiil oo ah guddoomiyaha xisbiga TPLF. Sida wararku sheegayaan, muddooyinkanba khilaafku waa taagnaa. Wararkeena hore ayaana ku sheegnay in maamulka Tigreegu ififaale ka duwan ififaalaha Abiy uu doonaya ay wadeen. Taas ayaana ahayd go'aano waaweyn oo isha lagu hayay waxa ka fila karay ama waxa laga fila karay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uusan xilligan colaad Tigreega uusan xamili karin, inuu duulaan ku qaadana ay ku adag tahay, haddana dhinaca kale marka laga eego, daawadayaal, waxaa wararku sheegayaan in xabad muhurto ay tahay xiisadda TPLF haddii ninka lagu magacaabo Debretsion Makaahil ninka lagu magacaabo uu ku dhawaaqo go'aan aan farxad gelinayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaasi waxaa loo arkaa culays weyn iyo sidoo kale cadaawad cusub oo ka abuurantay Abiy iyo sidoo kale Maqalle. Ninkan shaqada laga ceeriyey ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambaba xiisadiisa isaga iyo sidoo kale Debretsion ninka lagu magacaabo ay taagneed. Taas ayaana ka dhigan in ugu dambayn la yidhi ka huleel oo isaga hayaan guud ahaanba xilka aad u heshay Tigreeg. TPLF waxay ku dhawaaqeen saacadihii ugu dambe in Getachew Reda ay ka qaadeen xilka madaxtinimada ee kumeel gaarka ah. Taas ayaana ka dhigan in sida warbixintu sheegayso guud ahaanba laga masaafuriyo deegaanada xisbiga Tigreega ee la yidhahdo Tigray People Liberation Front ee loo soo gaabiyo TPLF ee uu hogaamiyo waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gabra Makahiil ayaa la soo warinayaa inuu ku dhawaaqay in laga saaray shan xubnood oo ka tirsan maamulka kumeel gaarka oo ugu horeeyo Getachew Reda. Shantan xubnood waa shantii awoodda ku lahayd maamulka TPLF. Maamulka kumeel gaarka ayay ka tirsanaayeen gobolka Tigreega, waxaana ku jira madaxweynihii Getachew Reda. War-saxaafadeed uu soo saaray ee hogaamiyaha aba xisbiga guddoomiyihiisu ayuu xisbigu ku sheegay in markaasi ninka lagu bedelaya ay xuli doonaan, wada tashiyana ay geli doonaan intaan la xulin ka hor ninka lagu bedelayo Getachew Reda oo shaqadii laga ceeriyay hadda. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee uu ku jiro madaxweyne Getachew Reda oo hadda shaqada laga saaray inaysan hadda kadib yeela doonin awoodda hogaamin aba hogaaminta go'aanada aba soo saarista awaamiir kooxda TPLF. Ayaana carabka markaasi adkeeyey in go'aankan lala socodsiin doono cid walba oo ay qusayso oo ay ku jiraan.
Haydaha kala duwan iyo sidoo kale kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn ee maamulka Tigreega, saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan xisbiga TPLF, taasoo ku sheegay ninka lagu magacaabo Debretsion inaysan hadda wixii ka dambeeya go'aan Getachew Reda iyo Abiy ay soo hindiseen aan laga dhaqan geli doonin gobolka Tigreega. Shantan xubnood waxaa ugu sarreeya Getachew Reda, waxaa ku jira wasiiro, waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaal ama guddoomiye ku-xigeenno, kuwaas oo lasoo warinayo in iyagana shaqada laga ceeriyo guud ahaanba. Maxaa loo qoonsaday ninka lagu magacaabo markaasi Debretsion? Wuxuu ku sheegay inay dabadhilif u yihiin Abiy, Tigreegana ay go'aan ka gaareen mar hore, laakiin fulintiisu ay hadda dhacdo kale. Mar hore ayaa go'aan laga gaaraa ku qoran warbixinta. Go'aankii laga gaaray hadda ayaa la fuliyey. Waxay dabadhilif u ahaayeen Abiy iyo kooxdiisa. Innagu waan ognaa wixiina dhex maray innaga iyo Abiy, nabadnama dhex taallo. Isagaa jibiyoo buriyey heshiiskii Pretoria, innagana xaggeenna ka dhaqan geli maayo intuu ku taagan yahay go'aanka qallafsan, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF ama guddoomiyaha TPLF, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ah ninka markaas ugu sarreeya maamulka Tigreega iyo xisbiga hadda. Arrintaasi ma farxad geli doonto ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo caqabad weyn ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale guud ahaan ma farxad geli doonto shacabka Oromada iyo sidoo kale siyaasiyiintooda, sababtoy tahay gacmo hoose ayaa jiro arrintaas si xoogan ugu lamaanan, kuwaas oo isha ku hayayba shaqada la qabanayo fulinteeda iyo sidoo kale in la fuliyaan ay muhiimeen, sida madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo hadda ah ninka ugu badan ee lagu xamanayo shaqada ugu culus inuu ka wado gobolka Tigreeg. Warar xoogan ayaa sheegaya in marka la magacaabo hogaamiyaha rasmiga ee TPLF ama Tigreega loo dooranayo, in madaxweynaha Eritrea, sida wararku sheegayaan, kulan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea lagu go'aami doono ama lagu goy doono cidda hogaanka loo dhiibayo, maadaama Tigreega iyo sidoo kale ee nimankan Eritreyaanku ay yihiin hal qoomiyad oo kala go'ay oo kaliya. Haddaba daawadayaal, sida wararku sheegayaan, wada shaqayn xooggan iyo wadahadal hoose ayaa socda muddooyinkan oo u dhexeeyey Debretsion iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Wadahadalkaasi waxaa diiradda lagu saarayaa laleeyahay in Tigreegu ay noqdaan, haddii aysan qabsan karin dowladda Etoobiya, xilkoodana aysan la wareegi karin, inaysan dib dambe isagu lugoyn, inay Etoobiya kasii mid ahaadaan, raadiyaan go'aan ka duwan. Yacni waa laba shuruud: haddii aan xilka ugu sarreeya aan qaba weyno oo Abiy aan meesha ka saari weyno, innagu lama midoobi doono dowlad uu Abiy madax ka yahay. Inuu Abiy baxo oo inagu xilka aan la wareegno iyo in Abiy uu baxo, ciddii markaas aan u aragnin inuu la shaqay karo aan la shaqay karna la wareegta, inaan xilka ku wareejino ayay qabaan Tigreega siyaasiyiintooda. Amxaaradu waa la mid, oo Amxaarada iyo Tigreegu waxay u halgamayaan ooy u dagaalamayaan in Oromada meesha laga baneeyo, awooddan lagu soo dhisay Abiy uu soo dhisan ay kala wareegaan weeyaan. Arrintaasi marka la qiimeeyo, Amxaarada iyo Tigreegu hal aragti ayay ka qabaan Abiy. Halkaasi aragti ay ka qabaanna waa mid ah inuu meesha dhaafo kaliya, xal aan ahayn inuusan jirin. Itoobiyana si Abiy ka madax bannaan inay u midoobi karto, laakiin inta uu ninkan joogo inaysan midoobi karin ayay qabaan siyaasiyiinta Amxaarada iyo kuwa Tigreega, marka laga reebo kuwa dabadhilifka uwa Abiy oo la shaqaysta, mushaarka ka qaata mooyaane. Arrintaas marka waxaa taageeraya dalal waaweyn oo kaalin ku leh. Dalalkaas ujeeddada ay ka leeyihiin iyo aragtiyada ay qabaan waxaa la leeyahay nacayb Abiy iyo sidoo kale siyaasad xumadiisa Geeska Afrika iyo dunidaba ayay ku tilmaamayaan, nin saqiir siyaasadeeda oo aan u qalmin xilligan wixii ka dambe in lagu aamino masiir ummadeed iyo magac Etoobiyaan. Waana siday qabaan Itoobiyaanka mucaaradka kuwa Abiy oo ku dhaliilaya shaqo xumo, fishil iyo sidoo kale iskuwadkii qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanku inuu meesha ka baxay. 10-ka sanana soo aadanna 10 dowladood ay ka dhalan karto Etoobiya, marka la qiimeeyo saasaanta iyo sifaha Abiy oo lagu shabadaynayo powerka Oromada oo kale inuu kor usoo qaadayo, Itoobiyaankii kalena uu iska ignore gareeyay, taasay ku tilmaameen dhaxal reeb aan u wanaagsanayn qoomiyadaha kala duwan ee degan Etoobiya. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale weeyaane, Addis Ababaan idin geynayaa, caasimadda Etoobiya. Daawadayaal, Caasimadda Itoobiya ee markaasi lagu magacaabo Addis Ababa. Taniyo markii ay dhaceen kulamo ku saabsan markii la doortay Taseeye, ninka lagu magacaabo wasiirkii arrimaha dibadda oo loo doortay madaxweynaha ee guudaha Itoobiya, inkastoo nin markaasi mididiisu aysan waxgoyn uu yahay madaxweynuhu oo oon mushaar uu ku qaata magaca madaxweynaha, haddana kulamo sida saraakiishu ay nala wadaageen xooggan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa diiradda lagu saaray kulamadaas dhowr qodob oo ay ka mid tahay in duulaanka la qaadayo iyo ciidanka la diyaarinayo oo lagu ballamay in la dedejiyo waqtigii loo qabto laga soo hormariyo, maadaama Amxaaradu ay saacad walba qabsanayaan deegaan cusub ama tuulo cusub ama dhul cusub ay la wareegayaan. Jabhadda Faana ayaa la soo warinayaa qorshahooda ugu weyn inuu yahay inay xidhaan, inay jaraan tareenka isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, oo ah jidka ay u dagaalamayaan hadda, maadaama ay gooyeen jidkii isku xidhayay Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Wax ka yar 85 kilomitir ayay u jiraan jidka isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya laleeyahay hadda, waxaana suuragala inay ka soo dhowaadaan oo ugu dambeyn ay yimaadaanba, sida wararku muujinayaan. Inkastoo Abiy ciidamo xooggan uu geeyey dhinaca xuduudda Jabuuti oo wararku sheegayaan in ciidamadaasi ay yihiin kuwa ugu talagalay inay ka hortagaan in ciidanka Faano ee Amxaaradu ay kasoo markaasi ruqaansadaan fariisimaha ay ku leeyihiin gobollada kala duwan sida Gondar iyo sidoo kale Shawa iyo dhinacyo kala duwan, si ay usoo siqaan oo ay markaasi usoo gaaraan dhinacan oo ay markaasi aada uga fogaayeen sanadkii dagaalka uu socday iyo bilooyinkiiba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa laleeyahay waxuu mar kale qabanayaa shir aada u weyn. Shirkaasi waxaa lagu sheegay mid mar kale la isugu keenayo qowmiyadaha kala duwan hogaamiyaashooda. Shirkaasi wuxuu la mid yahaa laleeyahay shirkii hore ee Naasireed ka dhacay mid lamid a aba wejigiisa labaad weeyaan. Meesha lagu qabanayo lama sheegin, laakiin wejigiisa labaad ayaa la qaban doonaa hadda, waxaana diiradda lagu saari doonaa fariimihii la bixiyey, feedbackooda ayaa loo baahan yahay. Yacni shaqo ayuu u diray hogaamiyaasha qaarkood, waa kac fadhiisiye, waa canaantay. Wuxuu yidhi 15 maalmood ayuu u qabtay qaarkood, qaarkood bil ayuu u qabtay. Wuxuuna u sheegay shaqo xumada lagu eedaynaya wax ka duwan inay la yimaadaan kuna soo bandhigaan shirkaas shirka xiga oo hadda loo ballansan yahay oo maalmahana soo aadan qabsoomaya. Abiy wuxuu qarka u saaran yahay in barqacad uu ka huleelo Itoobiya laleeyahay, sababto ay tahay culeyska gudaha iyo midka dibadda markaasi la isbarbar dhigo wuxuu u muuqdaa ninaan qaadi karin oo aan xamili karin. Faragelin ayuu ku hayaa arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo doonaya inuu bal ku mashquuliyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee markaasi ku mashquulsan isaga. Abiy isagaa afkiisa horey uga yidhi afgembi ayaan ka badbaaday maruu ku hor khudbaynaya baarlamaanka Itoobiya. Arrintaas oo wargeysyada caalamku ay ku tilmaameen mid saxa oo dhacday, lamana oga sida ay wax u socdaan hadda iyo xalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waaya, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaaye, wararka Soomaalida ayaan eegaynaa iminkana. James Swan muxuu u weeraray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed kadib tegitaankiisii magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal? Ergeyga Qaramada Midoobay sida kumeelgaarka ugu soo markaasi magacaawda Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhowaan warbixin uu u gudbiyey golaha ammaanka ee ku saabsaneed arrimaha Soomaaliya kaga hadlay qodobo xasaasiya. Wixii uu kala soo kulmay dan ayaana ku jiray qodobada uu ka hor sheegay fadhigii golaha ammaanka. James Swan ayaa warbixintiisa ku soo hadal qaadin maqnaashiyaha Puntland, isagoo iska ignore gareeyey, cambaareeyey wax ka beddelka dastuurka, waa carbaabaan idhahdee, wax ka beddelka dastuurka ee sheegayna inay dib u eegis xooggan ay ku socoto cutubkiisa shanaad iyo sagaalaad, guulna laga gaaray, layskuna raacsan yahay, cid maanta diidana aysan jirin sida ka muuqata warbixintiisa weeyaan. Waxaa la dhiiri gelinayaa wadahadal ballaaran oo loo markaasi dhan yahay si loo gaaro wadar ogol siyaasadeed iyo meelmarinta sharciyadda doorashada, ayuu yidhi James Swan. Dowladda Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa arrimaha mudnaanta qaran leh, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ayaa dib u eegis ku socotaa, waana kuwo muhiima oo ka hadlaya arrimaha awood qaybsiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka. Horay ayaa loogu ruqaansaday dhanka guurista hanaan doorasho qof iyo coda, iyadoo shuruucda aas-aasiga ee doorasho laga shaqeeyey.
Maanta wixii ka dambeeyana Soomaaliya ay u baqoosho, ayuu yidhi James Swan. Waxaa la dhiirigelinayaa wadahadal ballaaran oo loo dhan yahay in la gaaro si wadan ogol ah. Dagaalka ka dhanka argagixisada ayuu sidoo kale sheegay in muhiimad gaara uu u yahay aas-aasiga amniga, iyadoo markaasi dowladdu ay sii wado howlgallada militariga. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi qabanaysaa dhisidda ciidan qaran, waxayna ka guureysaa howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS, waxayna u guureysaa howlgalka taageerada iyo xasilinta ee la qorsheynayo Midowda Afrika ee Soomaaliya lagu magacaabo AUSSOM, iyadoo markaasi la dhiirigelinayo barnaamijka xasilinta. Walwal ayaa laga muujiyey xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Waxaa la soo jeediyey in arrintan loo xalliyo si waafaqsan shuruucda caalamiga, kana baxsan cadiifad. Dadaalo diblomaasiyadeed oo ka yimid ama ay ka mid yihiin wadahadallada uu Turkigu dhexdhexaadinayo ayaa muhiim loo arkaa si loo xakameeyo, ayuu yidhi James Swan. Xiisadda Sool iyo Sanaag ayuu ka hadlay, isagoo ku baaqay helitaanka wadooyin bini'aadanimo iyo gargaar. Soomaaliya waxaa ka jira baahiyo bini'aadanimo oo ba'an sabab la xiriirta musiibooyinka cimilada, colaadaha, saboolnimada, waxaana loo baahan yahay taageero dheeraad ah oo ku aadan qorshaha baahiyaha gurmadka degdega ee bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada ayaa loo arkaa inuu yahay sabab keentay colaadaha, waxaana sidoo kale la wadaa dadaalo lagu dhisayo adkaysiga, iyadoo markaasi loo marayo helitaanka sanduuqa cimilada cagaaran, ayuu yidhi Ambassador James Swan. Qorshaha ku saabsan in laga guuro howlgalka markaasi kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loona guuro koox dalka ka howlgasha oo UN-ka hoostaga ayaa loo gudbiyay golaha ammaanka. Tani waxay daba socotaa wadahadallo lala yeeshay hoggaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxay rajaynaysaa inay taageerto mudnaanta qaran ee Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba aan lagu soo hadal qaadin kulankii dhex maray James Swan iyo Saciid Deni iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas ayuu ku dooday Ambassador James Swan. Waaya, qodobkeena afraad, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor muxuu u yidhi Itoobiya ayaan ku wareeji doonaa, yacni oo maalgasho doonta dekeda Hobyo? Ma ganacsato ka soo jeeda Galmudug ayaa maalgashanaya mase Etoobiya fursad u helaysa? Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabadda lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekeda Hobyo ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in dekeda Hobyo ay fursad weyn u tahay shacabka deked la'aanta Etoobiya. Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato, mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer state, laguna qabto hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad, Liibaan Shuluq oo u sharaxan Galmudug kursiga Qoorqoor markaasi ku fadhiyana doonaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa madasha ka sheegay in dhismaha dekeda Hobyo uu yahay riyo muddo dheer ay ku markaasi taamayeen reer Galmudug, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go'an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Qoorqoor ayaa ku faanay in horumar badan uu gaarsiiyey Galmudug, sidoo kalena waxa uu sheegay in reer Galmudug ay fursad u abuuri karaan wadamada diriska sida Etoobiya, uu ku sheegay malaayiinta Itoobiyaanka inay badlaan yihiin. Waa gacan haatin toos. Dekada Hobyo kaliya faa'iido uma lahan, ayuu yidhi, dadka reer Galmudug iyo bulshooyinka kale ayay markaasi ku tiirsanaa doona. Waa meesha ugu habboon gobolka oo dhan, waxay ka mid noqon doontaa dekedaha ugu waaweyn ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Etoobiya marka la xaliyo khilaafka hadda jira ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya. Waxa uu sheegay in khilaafkan uu isku dhammaan doono, isla markaana Etoobiya ay ku qabsana markaasi ku qasbanaa doonto inay soo marto dariiqa saxda ah, oo markii taas ay dhacdana wuxuu Qoorqoor tilmaamay in Hobyo ay tahay deked istaraatiijiya oo Etoobiya u furan, Soomaali Galbeed u furan guud ahaan, taasoo ku sheegay inay nasiib u yeelan doonaan go'aan rasmiya in laga gaaro khilaafkan ka hor intaan la aadin xalka. Qodobkeenna ugu dambeed doodda, waxaan ku sheegnay qodobka doodda inuu yahay qodob muhiima, inaad nala falaqaysaanna waan rabaa oo fikirkiinan u baahanna. Soomaali Galbeed olo xoogana ka socda dibadda iyo gudaha, qurbaha dadka jooga Ee taladu ay ka godo, hadduu yahay siyaasi, oday dhaqameed, nabadoon, culimaaudiin iyo dhalinyaro. Maadaama xaaladda Etoobiya hadda aan ka soo sheekeeyey oo Amxaaradiina ay leeyihiin inta Abiy joogo lama heshii doono, innagaa xukunka la wareegi doona, Tigreegiina ay hadda leeyihiin Abiy lama heshii karno, waxna kuma darsan karno, Soomaalidu soo xaq uma lahan inay yidhahdaan Abiy wax kuma darsan karno iyo Oromadiisa? Waa su-aal maangal ah in la isweydiina maanta ay mudanta, sababtay tahay fursaddu maalinay ku soo martaa, maalintaas haddii aadan ka faa'iidina waa ka qoomamayn oo waa ka shalaynaysa. Waxaan ula jeedaa Soomaali Galbeed saddex option maanta u furan. Kow, inay Etoobiyadooda kasii mid ahaadaan oo la gumeysto, markaasi gacanta lagu hayo, waa option u furan iyaga. Waan ogahay koonfurta Soomaaliya weli ma xasiloono, ma degano, laakiin way degaysaa, san ma la sii ahaanay. Qodobka koowaad marka inay meeshooda sii joogaan, Oromadana lagu soo dhiso, dabadeedna ay qabsadaan, oo hadda City galbeedkeeda laleeyahay waa lala wareegay, degmooyinka ugu badan 14 deegaan ayay la wareegayaan Canfartii Oromadu. Inay dib ula midoobaan Soomaaliya oo ay midnimadii Soomaaliya wax ka baadigoobaan, iyo inay raadiyaan madax banaani, dowlad ka madax bannaan Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Saddextaas optiona u furan maanta. Midee adiga taageersantaha markana daawanaya? Waxaad taageersantahay in madaxa kab lagaaga hayo, Etoobiya weli ku hoos jirtid iyadoo sii burburaysa weliba? Ma waxaad taageersantahay midnimadii inaad dib u raadisid oo la helo midnimo Soomaaliyeed oo dhaba? Mise waxaad taageersan tahay in madax banaani la raadiyo oo la noqdo dowlad ka madax bannaan? Ilaan way noqon karaan oo waa gobollada ugu badan ama dhulka ugu weyn Etoobiya weeyaan. Saddexdaas option midda habboon ayaan rabnaa inaan wada ogaano oo aad nala wadaagtaan aragtidiinna dhabta ah iyo go-aankiina ku saabsan arrinta. Mustafa Cagjar qudhiisa warbixintii ugu dambeysay hadda naga soo gaartay arrintaas waa taageersan yahay, laakiin isagoo qudhiisa kor uma hadli karo. Dee waa nin ilaalinaya dastuur Etoobiyaan iyo sharci Etoobiyaan. Ninka siyaasigana xeerkaasi ayaa qabanaya hadduu xil haya weeyaan, oo kuma degdegi karo. Laakiin waan hubaa in qalbigiisa iyo calooshiisa ay saafi yihiin oo ay ku jirto in Soomaalidu ay helaan madax bannaani. Waa dhabtaas oo cid maanta daahay ka saarantaa ma jirto. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan, daawadayaal, laakiin fikirkeenu waa noo muhiim. Nabadgelyo.